Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta maxaan suubsanaynaa? Maanta waxaan suubsanaynaa geed yar oo hambeegar oo ay ka dhacayso, maasha Allah. Inta waxaa noogu jiro hilib shiishiid, hilib lasoo shiiday asagoo ceeriin ah, maasha Allah. Inta waxaa noogu jirta basal aan yaryar usoo jarjaray. Basasha yaryar in loo jaro waaye. Inta waxaa iigu jiro oregano, cusbo, xawaash, paprika iyo basbaaska qalalan. Intaasna waan ku darsanaya. Waxaa la rabaa maanta, maasha Allah, hambeegar oo inaba aan caadi ahayn in laga soo saaro. Inta waxaa iigu jiro green seasoningkii, kabsartii iyo toontii adduunyada isku shiidneed. YouTube way ku jirtaa, dhinaca uga jirtaa gabadha xiiseynaysa, insha Allah. Descriptionka kusoo qoraya below ayaa la dhahaa biley. Inta waxaa noo jiro aan ku daraynaa haddana, maxaa la dhahaa, parmesan cheese iyo xabad ukun ah. Parmesan cheese kale like 2 qaado camal oo waaweyn ah waaye. Waxaan dhan waa isku rifaaqaysaa, si fiican aa isku dhex gelinaysaa ilaa basasha ay gudaha ka gasho, waxa dhadhanaanka dhan si fiican hilibka meel kastaa ka gaarsiinaysaa. Aad isku dhex gelinaysaa oo isku rifaaq, waa rifaaqaysaa hilibka iyo dhadhanaanka si fiican inuu isku dhex galaan waaye, maasha Allah. Marka waa inoo soo dhamaaday, si fiican aan usoo rifaaqnay, qurux, maasha Allah. Kuus kuusa hadda suubsaneynaa, waan ku kuuseynaa. Kuus kasta waxaa laga dhigayaa xabad wareegsan oo hambeegarka ah, maasha Allah. Kuus isla eg, gacan oo perfect ma jirto, laakiin waa la isku daya in la isla ekeysiiyo si ay iskula ekaadaan kulligood. Tiro isla egaa laga dhigaa, maasha Allah. Waxaa waaye hambeegarkaneeto waxa ku jiro waa ogtahay, wax lagu sameeyo waa ogtahay. Hilibkaaga shiidan aa suuqa kasoo gatay iyo qudaarta adi aa ku darsatay, wax ka macaan male. Mar haddaa baratid haddii guriga inaa ku suubisid. Markaas intaas kuusu ii noqday. Intaan hawsha kala qabsanayo, bacaan afka uga xiraya. Waxaan sameynayaa, dhinaca uga dhiganayaa siduu dhanaankii waxa dhan si fiican isku dhex galo. Walaalihii, waa mahadsantihiin inta nala joogto. Soo dhawaada mar labaad. Like and share-ka walaalihiina la wadaag, wixii oo wacyigelina waa kaas. Inta nagu cusub haddana waxaan idinka codsanaynaa subscribe. Meeshaan waxaa noogu jira baradho. Baradhadii aan soo jarjaranay waatan, sidaasaan usoo jarjaranay. Kuus kuusna ma aha, khafiifna ma aha, falfaliiq oo jirmi leh. Waxaa ku daraynaa hal qaadadaas yariista ah oo cusbo. Cusbo badan ma rabtid, si fiican aa ugu gedgedinaysaa mise waa ku walaaqaysaa adi saa awoodid. Ani hadda waa ku raxe. Waxaa ku darsanaysaa paprika hal qaado yar dhinacan, markaa gedisidna qaado kale dhinaca kale. Paprika wuxuu siinayaa kalar yaroo qurux badan oo maasha Allah. Food coloring ku dareyno, laakiin paprikaha siiti cusbaha si fiican. Xabadaaseyta dhulka nadiif waaye, meesha counter topka inaba caadi ma aha. Waxaan kaloo ku darsanaynaa corn starch, waa uraango. Uraangadaaseyta waxay ka dhigaysaa kastoo yar, ma aragte, waxay gelinaya qarjac qarjac, maasha Allah. Si quruxsanayna ka dhigay inay baradhada oo saliid gelin ay ka suubinaysaa, maasha Allah. Saas isugu celcelinaysaa si fiican. Waxaan ku dhahay laba qaado waaye, markaa xabad ku dartid, xabada kale haddana dhinaca kale markaa isku celcelisid si ay kulli ku wada sinaato, maasha Allah. Baradhadeena saana noogu soo baxday. Cusbadeeda waa leedahay, paprikada waa leedahay, adduunya adi waxaan ku dhahay shib iska dheh. Birtii aan soo saarana hadda baradhada aan ku duban rabno hadduu Alla idmo.
Saliidda qiyaas inta baradho aad dubanaysa adaa taqaano, hadba weelkaa ku dubanaysid. Saliid cadiya inta kusoo shubtay. Marka saliid waxaa fiican baradhada markaa ku ridaysid kaarkarna inay ahaanin, qabowna inaysan ahaanin, ay kastoo markaa ku ridid saas shagagax ay soo dhahdo si fiican si ay kugu karto, aysan mashkax u noqonin. Maasha Allah. Markaa saan ugu shubtidna walaaqida lagama badiyo, waa la dhaafaa ilaa ay ka guduudato ee geesaha dhan dhawaaq ka duwan ay bixinay. Markay ceyriinka tahay iyo markay bislaato isku dhawaaq ma aha markay ay karaayaan. Marka ilaa ay ka bislaato, intay baradhada noo bislaaneysana birtii aan soo saaranay, birteedii dheereed labada dhinacba waxaa looga dubaa. Dhinac muufada ku dubtaa, dhinacna waxaan ku suubsadaa hilibka aan dubaayay, T-bone-ka iyo hamburgerka iyo chickenka balbalaaran iyo wixii markaaseyta aan dubaayo rabo inaan saas u dubo. Labada geesaa ka saara. Sababta ugu saare, labada dabaa ku shidan, balance yaa u suubinaysaa, marba dhinac ma u badanayso. Maasha Allah. Saas in isla eg si aa rabtid adi si alaale oo balbalaar ah aa u suubsanaysaa. Birtaan waxaan ku jeclaaday qofkii awoodo, gaar ahaan dadka familka weyn ah, hal mar oo fiicanaa saaraysaa. Meesha birtaawada yarta aad maanta dhan sugaysid, xabad saartid, laba saartid, tan waxaa kuu galaysa hal mar adiga 10 xabo, 12 xabo. Markaas waxay ku xiran tahay size-ka waxa aad suubinaysid. At least markiiba lix xabo way galaysaa mise sideed xabo iyo ka badanbo. Haddii muufo aad dubaysid iyo haddii hamburger aad dubaysid iyo waxaa markaasayta dubaysid. Maasha Allah. Dabkana holac zaaid looguma dhigayo, si yaroo qiyaas ee dhexdhexaad suu hilibka u karo. Muhiim waxaa ah hilibka inuu karo, uu dhexda ceyriinka ahaanin. Taasna waxaa sugaysid inaa dabka gaabid zaaidna ooga dhigin, dhirirna ooga dhigin, si tartiib uu u karo hilibka. Maasha Allah. Waa kaasita dhinacaasita already hoos wuxuu kasoo noqday, maasha Allah. Hilibka karidiisana waxaa lagu kasaa nus cadee noqonaysaa, nuska korena waxaa waaye gedgediskana lagama badiyo, laba mar lee la gedinaya. Maasha Allah. Saas u soo sinta, alxamdulilah. Intaas xabo ii noqday. Walaalahay, inta nala joogto waa mahadsantihiin. Inta nagu soo biirtay, subscribe and like videogan haddaa ka heshidna, walaalaha la wadaag. Wixii oo wacyigelin iyo comment ahna insha Allah waa idinka war sugeynaa idinka insha Allah. Hilibkeena maasha Allah saana noogu soo karaya si fudud oo xoog ahayn oo stoofka igama haleyno, maasha Allah. Hadda wuu karay, dhinaca kale u gedinaa. Ogow birta haddii aadi aa rabtid saliid mari saa u xaqiijisid inaysan kaaga dhigin. Ani hadda hilibkaa kastoo yar baruur lahaa, birtana sideeda non stick waaye, laakiin markasto waxaa fiican saliid in la mariyo. Ani saliid ma marinin maadaama uu hilibka baruur yar lahaa. Maasha Allah. Hilibkii dhinaca ugu horeeyay saana kusoo baxay. Waxaa la rabaa maanta hamburger yaroo aa u maleysa in barbecue-gii dhuxusha lagu dubay inay soo baxda insha Allah. Saasuu maasha Allah usoo noqday, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waaye. Dhinacna baradhadii aa ku karaysa, dhinacna hilibkii aa ku karaayo hamburgerkii. Waxaa la rabaa ilmaha hal mar in saxanka loo daadiyo insha Allah, oo sugsugow iyo aysan dhicinba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilib si quruxsan oo maasha Allah noogu kari haya. Birtan isku ogaada haddii aa awoodiin. Waa ka baradhadii oo iyadana soo kartay oo maasha Allah ah. Inay kartay aan u maleynaa, laakiin way kartay. Xabadaa baroobeena haddii sidaa raba dhash isku dhahdo, macnaheeda waxaa waaye baradhada diyaar waaye, way kartay. Baradhada kastoo waa soo rorooneystay, ma ujeedaa? Haddii khafiif zaaid aa ka dhigtid, maadaama fresh ay tahay oo markaaseyta adi aa suubsanaysid, waxaa laga yaabaa inay jajabto haddaa intaan kasii khafiifiso. Marka kastoo yar jir miyaa u yeelay, jira u yeelay si aysan Igaga burburin, maasha Allah. Burburka markasta waxaa waaye baradhada haddii khafiif loo jaro way burbureysaa, saa rabtid kuuma noqonayso. Baradho aan burburin way jirtaa, laakiin inta ugu badan baradhada freshka haddiisan si fiican oo kastoo jermi ah loo jarjarin way burburtaa, ilaa wax badan aan ku haystay dabka maahe. Maasha Allah walaalahay, baradhadii saan inoogu soo kartay sida quruxsan oo maasha Allah kalar yar oo quruxsan oo indhaha soo jiidanayo, walaale kaaliya cun ku dhahayo ee noqoto, maasha Allah. Intana waa ka hadda hilibka diyaar uu noo yahay, burgerkii saxankaan kusoo ridanaynaa insha Allah. Maxaan ku dhahay shibiska maanta waxaa waaye diif malongaha in la daadiyaa la rabaa. Yaa waxaa waaye ilmaha maalinba waxaa loo kariyaa, marba waxaa laga farxinayaa. Waxaa waaye waxaana qashin qashinkaana iska jecel yihiin ayaga, baasta iyo bariis iyo shaqadooda ma aha, alaabtaana ku socoto. Marka insha Allah wixii dhan waa noo soo karay, hilibkii si quruxsan inaba aan caadi ahayn carafta kasoo baxayso waa yaabaysaa. Baaquliga aan kusoo ridin walaalahay, waxaan rabaa in sidii barbecue in dabka lagu dube uu noqdo oo qiiqa dabka camal kasoo carfo. Weelkaasaa saliid ku shuba, aluminiumkaas bacdaasaa afka uga xire. Banaanka snow badanaa yaalo, laakiin banaan laguma dubin, wuxuu noqonaa sidii iyadoo banaan lagu dubo, qoryo lagu dubo oo baruurta ku dhacday. Intana waxaan ku kululeysanaynaa birtii aan hilibka qaadnay, rootigii, dhadhanaankii iyo subagii hilibka. Maasha Allah walaalahey, wixii dhan waa noo soo diyaar garoobeen. Hadda waa isa saarsaaraneynaa. Maasha Allah, hilibka carafta oo qoryo in lagu kariyo kasoo carfayso waa yaabaysaa. Bal baroweeye, ila baroweeye saas hadduu Alla idmo. Maadaama waqtigii summerka aan ugu jirno, banaanka waxna lagu karsan karin, waxaa waaye gurigaa le ku dhex suubso. Rootiga kan qaybtaneet hoosaa la mariyaa, qaybta kalena kii kor maraayo waaye. Labada dhinacba miyaanaysaa marmarsaneynaa. Kastoo waxaa la rabaa adduunyada inay hadde kala kala haad ay noqoto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cadkaasiita hilibkii oo hamburgerka shiidnaa aan kukusaa soo saaranaysaa, maasha Allah. Qofba siduu rabo assembly u suubsan karaa siduu rabo, laakiin ani maanta hilibkii horumari, tomatogiyaa ku shubay, saasaa dhagdhag looga siinayo ku dhahay. Qofkaaneyta wuxuu dhahay basasha iigu badi abaahile. Geedaha yaryarkana waa basbaas cagaarka oo la qamiiriyey, inaba caadi maaha, dhanaan yaroo maasha Allah u yeelaya. Kaasna qashaar ballaaran waaye. Saladkii aan saaranaynaa. Waxaan ku dhahay kala haad, caafimaad, shakam shakam kulli isku jiro waaye meeshaan, inaba caadi ma aha. Haddana waxaan ku darsanaynaa wax yarkeena ketchupka ahaa. Hamburger ketchup la'aan ma soconaaye. Yaa inaba caadi ma aha. Wax yaroo basbaaso haddee ikici ku dhahayo markaa jagsiiso qanshiiraha shagagax dhaho aa lagu shubaa. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa kaasiito waxaan ku dhahay shub iska dheh. Haddana baradhadeena yaraa geeska laga saaraya geeska. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa wixii fool bilaay iska fiiri. Yaa maasha Allah walaalahi, waa mahadsantihiin inta nala joogtay, aada u mahadsantihiin like iyo shareka. Inta hadda nagu cusub waxaa ka codsanaynaa videoganeet haddii aa aragtid uu kusoo gaaro inaan geedi subscribe kala dhaho dhac ku siisid, like-gana wac ku siisid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahi, waa mahadsantihiin 100%. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Waa kan hee, waxaan rajeynayaa idinkan inaad baroweysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.